Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee sboortska. Saaxiibayaal, waxaa jira kulanka ugu adag ama ugu weyn horyaalka Premier League isbuucan, kulankaasoo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United. Kulankan waxaa lagu dheeli doonaa garoonka weyn ee Etihad Stadium ay ku dhasho kooxda Manchester City. Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamada ugu adag horyaalka Premier League, waana kulan derbiya, waa kulan la wada sugayo weye saaxiibayaal. Waxaa iska hor imaan doona naadi raba inuu soo qabto ama farqiga goolasha usoo yareeyo kooxda Arsenal oo horyaalka Premier League tunka iyo madaxa saaratay, maadaama shalay ay dhagaha ku dhufatay kooxda Tottenham kusoo boqotay Emirates Stadium. Marka Manchester City waxay doonaysaa farqiga goolasha u dhexeeya ayada iyo Arsenal inay soo yareyso, halka kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan sanadkan dheelin Champions League na waxay rabtaa inay soo gaadho ama ay hogaanka horyaalka Premier League ay wax yar usoo jirsato, maadaama ay rajeynayso inay sanadkan kasoo mid noqoto afarta ugu sareysa ee horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, marka kulankan xamaasadiisa ayuu wataa. Kulankan kulan adag weeye. Marka kooxo badan oo ka mid ah horyaalka Premier League waxay wajahayaan caqabado fara badan, laakiin kooxda Manchester City iyo Manchester United kulamadii ugu dambeeyey ay ka dhaleen horyaalka Premier League waxa uu ahaa nasteexo, maadaama ay ognahay afartii kulan ay ugu dambeysay ee ciyaadho kooxda kubadda cagta Manchester United inay u ahayd dahabi, inay u ahayd nasteexo iyo booni ay ku raaxaystaan, maadaama afartiiba ay guula gaareen, halka kooxda kubadda cagta Manchester City ay intii bilowga horyaalka Premier League oo dhan laba jeer ay bareeja gashay, inta weli aan laga rayn. Marka Manchester City waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, waxay haysataa laacib weyn ee lagu magacaabay Erling Haaland oo sanadkan ka sameeyey horyaalka Premier League waxa uu doono. Waxa uu leeyahay dhowr iyo toban gool oo horyaalka ah. Ninkan lama qaban karo. Ninkan waa ninka kulan walba ee ka tirsan horyaalka Premier League ama koobab kale u dhashay kooxdiisa kubadda cagta Manchester City gool. Yah, laacibkan laacib laisku haleyn karo weeye, laacib firfircoon weeye, laacib macnaha haysta garbo iyo dhex caawisa weeye laacibkan lagu magacaabo Erling Haaland. Marka kooxda Manchester Unitedna iyaduna maqab xuma. Waxaa la filayaa in laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo kulankan uu kusoo bilaaban doono, iyo laacibka Rashford iyo laacibka lagu magacaabo Sancho ee usoo dheeli jiray kooxda kubadda cagta Manchester City kana soo baxay da'yarteeda. Marka kulankan wuxuu noqonayaa kulamada ugu adag ee isbuucan laga dheliyo horyaalka Premier League. Kulankan haddii ay Manchester United ay reyso oo ay ku reyso Etihad Stadium, waxay noqonaysaa dhiiranaan, waxay u noqonaysaa tababaraha dhawaangal ku ah kooxda Manchester United Erik ten Hag inay u tahay naruuro, macnaha naruuro ayay u tahay, maadaama aan ognahay in laacibka tababarahan uu wajahayo caqabado fara badan, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United la filay sanadkan inay kasoo mid noqoto kooxaha ugu adag ama kooxaha ugu sareeya horyaalka, maadaama kulamadii ugu dambeeyey Premier League aad u adkeyd. Marka Rashford waa haysataa Cristiano Ronaldo oo laacib weyn ah, markastana gool laga filan karo inuu garoonkana ku saanbaxo kooxdan laga yaabo waa joogaa. Marka saaxiibayaal, waxaan is leenahay kulankan inaba caadi maahan. Kulankan adigu maxaa is leedahay? Asxaabta, maxaa is leedahay idinku? Muxuu kulankan ku dhamaan karaa? Waa Manchester iyo Manchester City. Maxaa is leedahay saaxiibayaal? Waa koox darisa, waa koox taariikh badan isku leh labadan kooxood ee Manchester City iyo Manchester United. Waxaa loo badanayaa kulankan inay gaari doonto guul Manchester City, maadaama ay joogto gurigeeda, ay haysto ciyaaryahano tayo leh, ciyaaryahano da'yar ah. Yah, Pep Guardiola waa yaqaanaa sida loo tumo ama loo qaraaco Manchester United, maadaama Manchester United ay xoogaa ka daciifsan tahay ama ay yah xoogaa ka jilicsan tahay run ahaantii kooxda Manchester City. Laakiin haddii shaxda ee Erik ten Hag uu soo dhiso oo laacabka lagu magacaabo Casemiro kale dhexdiisa xirto, Casemiro waa la yaqaanaa. Manchester City waa soo bartay buqbixii Champions League sanadka hore ama xagaagii hore ayuu dhagaha kusoo dhufta, maadaama la ogaa siduu u galay dhexda khadka dhexe ee Manchester City ee boona firfirinta badan, qabsasho, raacasho, jibin, waxbuu saa iskugu daraya odaygan reer Brazil. Marka haddii dhexda uu kasoo dhiso Fred nima raacasho leh, hadduu soo geliyo laacib tababaraha Ten Hag, waxay noqonaysaa naruuro.
Ayay u tahay, maadaama uu ka badbaadayo weerarka faraha badan leh ee khadka dhexe ka socda ee Manchester City. Waxaa ognahay Manchester City weerarkeeda, qaab ciyaareedka weerarkeeda inuu yahay khadka dhexe. Yah, mashiinka khadka dhexe waa Kevin De Bruyne, laacibka reer Belgium. Marka boonigaas, macnaha boonigaas warwareejintiisa booni aada u fiican waayo oo aan iban caadi ahayn. Marka haddii ay dhexda iska qabato Manchester United, ay dhexda iska qabato, aad iyo aad wax badan ayay laga filan karaa. Marka saaxiibayaal, wararkeeniina intaas ayaan kusoo gabeynaa. Wixii warah ee kusoo kordha kulankan iyo kulamada kale ka jira horyaalka Premier League halkan ayaa kala socon doontaa saaxiib. Waan ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.